Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaanad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan waqtiyadooda qaaliga aad ugu mahadcelinaya akhyaarta nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qeybka tartamo kastana ka caawin doona laba jeer oo waqtiyada halkan miiska uu yimaada kamid a. Waxaan iyagana aad ugu mahadcelinaya akhyaarta ka qeyb geli doonta barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Mar kale ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waa Saleebaan Xasan Maxamed. Saleebaan Xasan Maxamed aa loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Saleebaan Xasan Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saleebaan Xasan Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, waa mahadsanta.
Saleebaan, barnaamijkan wax macluumaada ma ka haysaa?
Adigu dhowr sannadood waan la socday barnaamijkan uu ka baxayay TV-ga qaranka. Marka waan la socdaa, adigu xog badan waan ka haya.
Saleebaan, halkeed degan tahay? Bal warbixin naga sii.
Waxaan deganahay xaafadda Aw Aadan.
Geerashaada.
Geerashaadana.
Saleebaan, barnaamijkan waxaa lagu tartamayaa ilaa 8 milyan lacag gaaraysa. Haddaynu 10 su-aalood oo kamida garano waa 450,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii aynu markaasi 15 su-aalood garanano waa 750. Haddii aynu 20 su-aalood garanano waa 1,500,000. Hal su-aalo 8 milyana jirta. Waxaad aad u xasuunaan doontaa Saleebaano inaan laba kamida ka saari doono su-aalaad daadkaada, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan. Barnaamijkan waa lagula soo hadlay inaad ku guuleysatay, goormaa lagu sheegay?
Shalay.
Ayaa lagula soo hadlay. Marka barnaamijka saasaad u timi.
Saasaan.
Way Saleebaan, bismillah, waan ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba 3 wiil, ta 4 wiil, ja 5 wiil, xa 6 wiil. Caruurtii uu nebigu sala allahu alay wasalam uu dhalay ee toddobadaa marka laisku daro imisaa inama ahaabay ina weydiiyeen tirahaan? Ma 3 bay ahaayeen, ma 4 bay ahaayeen, ma 5 baa inama ahaa, ma 6 baa inama ahaa?
3 baa.
3 baa inama ahaa. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee tiradii inamada uu dhalay waxay ahaayeen ba oo saddexa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, su-aasha labaad baynu gudbaynaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: birimageydo waxaa loo yaqaanaa, birimageydo waxaa loo yaqaanaa ba weelkii hore ee wax lagu shuban jiray, ta qeyb suugaanta ka mida, ja dad la xurmeeyo, xa nooc ugaadha ka mid ah.
Ja oo ah dad la xurmeeyo.
Ja oo dad la xurmeeyo. Dadweynihiin waa inu harsan yihiin, inaan laba ka toonaan inu harsan yihiin. Xabadda waad hubtaa. Birimageydo marka la idhaha, birimageydo waxaa loo yaqaanaa ja oo ah dad la xurmeeyo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dibiqaloocu wuxuu ka mid yahay, dibiqaloocu waxa uu ka mid yahay ba haadda, ta ugaadha, ja dugaagga, xa xamaaratada.
Xa xamaaratada.
Xa oo xamaaratada ah. Dadweynena weli waynu harsay oo ku adkaysanaysa. Dibiqaloocu waxa uu ka mid yahay xamaaratada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Salaamaan, waxaynu gaadhnay 4 iyadoo weli dadweynena harsan yihiin. Asxaabigii lagu naaneysi jiray Dinuureyn waxa uu ahaa Asxaabigii lagu naaneysi jiray Dinuureyn waxa uu ahaa ba Khusayma binu Thaabit, ta Cismaan binu Cafaan, ja Cumar binu Khadaab, xa Cali binu Abidaalib.
Dadweynaha u dhiibanaya taa.
Dadweynaha dhibina. Waa hagaag, aad baa mahadsantihin. Waa markii koowaad ee aanu idii baahano aniga iyo Saleebaanba. Su-aasha afraad ayaan marinaa. Su-aasha afraadna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii lagu naaneysi jiray Nuureyn waxa uu ahaa ba Khusayma ibnu Saabit, ta Cismaan binu Cafaan, ja Cumar binu Khadaab, xa Cali binu Abi Daalib. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba oo Khusayma ibnu Saabit? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cali binu Abi Daalib? Aynu isku soo noqono Saleebaan Xasan. Badi dadkaasi in 100 qof kor u dhaafsa waxay nagu yidhaaheen waxa weeyaan ta oo Cismaan ibnu Cafaan.
Waynu ku raacaynaa jawaabtooda.
Hadday dadweynaha siina qaldaan ka war?
Waxba male hadayna qaldaan.
Waa iska cafi, inta garanayeen bay dhaaftay. Haddayna saxaanna Waa ku mahadsan.
Haddayna saxana ku mahadsan.
Asxaabigii lagu naaneysi jiray Nuureyn waxa uu ahaa ta Cismaan binu Cafaan. Aniga iyo Saleemaan dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahana waan ku raacnaa, soo maa Saleemaan?
Haa, ku raacnaa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cismaan binu Cafaan buu hayo, laba habloodoo nebigu dhalay sala allahu alay wasalam buu guursaday, saasaa ninkii labada nuur lahaa loogu bixiyey. Marka xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray, xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray ba Dimuqraadi Party, ta Jamhuuri Party, ja Naasi Party, xa midna.
Ja oo naasiga.
Ja oo naasiga ah. Ninka Hitler xog baad ka haysaa malaa warbixintiisa?
Kolley xoogaa waan ka hayaa.
Soo maa? Marka naasigaasaan ku adkaysan.
Naasigaas aan ku
Waa hagaag, ja oo naasiya aynu wadeegi doonaa. Xisbigii Hitler uu hogaamiyaha ka ahaa ee dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray ja oo Naasi Party ama xisbigii naasiga. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleemaan, lix baynu soo gaadhnay, kala barhkii baynu dhaafnay. Ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa, ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa ba hadagan, ta dhaantada, ja jaandheerta, xa baarcadaha.
Ku celi halka.
Tani hablaha ku wanaagsanay soo maa? Waxaa lagu yihi ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa ba hadagan, ta dhaantada, ja jaandheerta, xa baarcadaha.
Ba weeyaan hadagana.
Ba oo hadagana. Lix baynu maranaa, meel xasaasina kusoo dhawaana. Ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa ba oo hadagana, ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaantada iyo baarcadaha iyo jaandheerta inta dhan rag waa ciyaaraan, soo ma?
Way ciyaaraan.
Ha, la ciyaara. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaynu soo gaarnay. Aada xusno laba jeer inaynu min laba ka saarno su-aalaha ayaa inoo harsan, hal marna dadweynaha ayaa ina caawinaya. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa ba Abi Hurayra, ta Cumar bin Khadaab, ja Sacad bin Mucaad, xa Mucaad ibnu Jabal.
Taana dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynaha udhibana. Waagaag, annagoo aad idiga mahad celina markii hore sidaad noo caawiseen. Aada ugu fiirsada, meel xasaasiyaan iminka marnaa, toddobaan marnaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa.
Su-aasha asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa: ba Abi Hurayra, ta Cumar bin Khadaab, ja Sacad ibnu Mucaad, xa Mucaad ibnu Jabal. Imise qof ayaale waxa uu ahaa Abi Hurayra? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Sacad ibnu Mucaad? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal? Dib aan isugu soo noqono, Saleebaan. Badi dadkaasi sidii markii hore in 100 qof ka badan oo ku sugan stuudiya waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa Micaad ibnu, waxa weeyaan Sacad ibnu Mucaad, ja oo ah Sacad ibnu Mucaad. Laakiin waxooda waa soo jeedin anaa ka guddoomiye, waan ku diidi karnaa, waynu ku raaci karnaa. Saleebaan, go-aanka adiga iskale.
Waa ku raacayna.
Waynu ku raacayna. Haddayna saxaanna markaa waa mahadsan, haddayna qaldaanna waa
Hadayna qaldaana dee waa
inta garanayn bay dhaaftay. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaabay dadweynuhu nagu yidhaha stuudiga ku sugan Sacad ibnu Mucaad. Annaga iyo Saleebaanna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, 8 baynu soo gaadhnay. Saleebaanu, su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa, libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa: ba jallaad, ta jibaad, ja danan, xa olol.
Ku celi marka.
Libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa ayaa laynagu yidhi: ba jallaad, ta jibaad, ja danan, xa olol.
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Libaaxa maad maqal soomaa meelu ka Codkiisa maad maqal.
Maan maqal codkiisa.
Waxaa isku soo hadhay ta oo ah jibaad iyo ja oo ah danan.
Jibaadka taadaasan qaadan.
Ta oo ah jibaad ku adkaysanaysa.
Ah.
Libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa jibaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, 9 ayaynu soo gaadhnay. Hal maroo mid labaan ka tuurnaana waynu harsan tahay. Su-aasha sagaalaad waxaynu odhanaysaa: wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Waxaa tiriyey ba Barkhad Cas, ta Cabdilaahi Qarshe, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Cali Sugule, xa Cabdi Silimo.
Ba oo Barkhad Cas.
Ba oo Barkhad Casa. Wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ba oo Barkhad Casa. Waxaa laynagu yidhi waa Barkhad Cas baa tiriyey, ma Cabdilaahi Qarshaa tiriyey, ma Cali Sugullaa tiriyey, ma Cabdi Silimo ayaa tiriyey?
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaa ka saari doona. Barkhad Cas meeshii waa ka baxay. Waxaa isku soo hadhay ta oo Cabdilaahi Qarshe iyo xa oo ah Cabdi Silimo. Saleebaan.
Haddaan ku nasiibsado.
Meel xasaasiyaysu 9 baynu maranaayo, tii tobnaad ma inoo dhiba.
Cabdullaahi Qarshe.
Ta oo Cabdilaahi Qarshe. Wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ta Cabdilaahi Qarshe. Go-aankaaga u dambeeya, Saleebaan, aada uga fikir, meel xasaasiyanu marana. Ma Cabdilaahi Qorshaa tiriyey, Mise Cabdi Sinimo?
Waan ka noqday taa Cabdi Silimo ku adkeysanaya.
Cabdi Sinimo ayaad ku adkaysanaysaa. Cabdillaahi Qarshaan ka nimaadna, Cabdi Sinimo waa nimaadna. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdullaahi Qarshe ku daa.
Wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiime leeyahay? Waxaa tiriyey go-aankaaga u dambeeya Saleebaan, meel xasaasiyanu marana.
Cabdullaahi Qarshe.
Wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiime leeyahay, ta oo Cabdilaahi Qarshaa ku adkaysanaysa.
Waa ku adkeysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa noqnoqosha Cabdirasaaq, waxa weeyaan waxaa lagu wareegay haddana kaa kale.
Cabdi Sinimo.
Cabdi Silimo.
Wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiime leeyahay, xa oo Cabdi Sinimo, go-aankaaga u dambeeya.
Cabdi Silimo.
Cabdi Sinimo. Wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiime leeyahay, xa oo Cabdi Sinimo, ugu dambeyntii soo maaha? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, Saleebaan Xasan, meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somalilandna, waa halkaynu usoo soconay. Su-aashani waxay ku odhanaysaa, su-aasha 10aad: lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa, lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro. Ginida lacagteeda inimay soo gaadhay soo maa?
Nimay soo gaadhin.
Weli lacag giniya laguma dhiibin. Maantaynu iyadoo 250,000, 450,000 oo shilinka Somaliland maanta iyadoo aynu dhiibayna haddii xabadaa garanno, giniya baynu ku bixinaa weliba.
Marku celi.
Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro.
Ba oo ah faran.
Ba oo ah faran. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba oo farana. Ku adkaysanaysaa?
Ku adkeysanaya.
Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba oo farana. 450,000 oo shilinka Somalilandna oo farana baynu bixin doonaa hadday sax ku noqoto. Haddii kalena meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Saleebaan Xasan Maxamed, aad baan kaaga mahadcelin meeshaynu soo gaarnay. Haddii kalena waxaynu bixin doonaa 450,000 oo faran ah hadday Gini sax ku noqoto. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran. Ku adkaysanaysa?
Waa ku adkeysanaya.
Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa faran. Jawaabtu sidaas ay sax ku tahay. Saleebaan Xasan Maxamed, gacanta soo yartaago, jeegani qabo. Aad baa horta kugu hambalyeynaya inaad noqoto qofkii saddexaad baa tartamaha ka noqonaysaa ee lacag ku guuleysta. Hase yeeshee qofkii koowaad ee bisha Ramadaan aan xagga aragga un, sida kale wata okeyga tahay, aan xagga aragga un aan uga arkeynin Waxaan kugu hambalyeynaya horta inaan kuu qoro lacagta. Dad fara badan oo muraayadda inaga daawanaya, dadka stuudiyaha joogaaba niyadday kaala shaqeynayaan inta faraha badan leh. Xitaa aniga inaad ku guulaysataan aad u jeclaa, maadaama halkaas soo gaadhay oo intaasoo waqtiyaada soo gelisay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan kuleeya, aad baan kugu hambalyeynaya, aad baan kugu hambalyeynaya. Salaama adigaa le, adigaa jeegaa le. Horta jeegaa hayso.
Waad mahadsantihiin Cabdirasaaq.
Jeegaa waxaa ku qoran 450,000 oo shilinka Somaliland oo hadhowta faran aynu ka dhigi doono lacag giniya haddii aan la idhaa, maadaama su-aashii 10aad aynu garanay Gini, Ginina waa laynaga daawanaya laftirkeeda, ma ogtahay dalkii.
Arka.
Saleebaan Xasan Maxamed, inaad sii wadanayso iyo inaynu intaa ku kala dhaqaajino?
Maya, dadweynuhu diili mar waqtigu waa iska ciriiri yahay baa on intaasaa ku daysanaya.
Intaasaa ku tegaysaa. Waa hagaag, aada loogu sacbiyo. Aad iyo aad baan salaamayaa, aad baa mahadsan tahay, aad baan kugu hambalyeynaa, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Ay si
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa Cumar Maxamed Cumar. Cumar Maxamed Cumar, aadan lagu sacbiyo. Asalaamu calaykum Cumar, asalaamu calaykum Cumar Maxamed Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhawey walaal.
Cumar, waxaad warbixiniga saan arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaa macluumaadna siin karto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta magacaygu waa Cumar Maxamuud Cumar Cismaan. Waxaanan ahay arday dhigta iskuulka Nuurudiin Secondary School ee ku yaala Jigjiga-yar. Waxaan ahay fasalka form 4 sanadkan baxay insha Allah. Waxaanan deganay xaafadda Cabaaye. Barnaamijkana aad ayaan ula socdaa, laakiin sanadkan aanan aad ula socon.
Sanadkan adaa aada lagula socdaa oo marka halka fadhiya haddii aan la idhaaho, sanadadii horena aad ula socday.
Ha ha
Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeer inaan dadweynuhina caawin doonaan, laba jeerna hadday adkaadaan laba ka saari doono.
insha Allah, insha Allah billah.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa Cumar Maxamed. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xilligii qaxoontiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa. Xilligii qaxoontiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa: ba bariis, ta digir, ja baasto, xa qamadi. Wali Cumar, qaxoontiga horta ismayaa soo gaadhay? Adiga qaxoontiga dambidaa dhalatay, imise dhalatay?
1998-kii.
Sideed iyo oo wanee nin yar baa tahay.
Sagaashanki.
Wagaag, halkan baa laga qaxay 88-kii, deetana bar dulcad gala, bar xashin gala, bar dadkan la joogaa, midba meel buu galay.
He
Intii waaweyn iyo inta dagaalamaysa markaa xoogayd, anu intii yareyd baan ahay ilaa dulcad aan istaaginay.
he.
Raashinadan mid baa ugu qaalisanaa runtiiyo aad dee loo cuni jiro, qaxoontiga la bixin jiray. Marka mid ka mida ayaynu ma garanaysaaye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan dad isku dayo, Cabdisaaq buu magacaaga soo ma? Cabdisaaqo, su-aashan dad isku dayo, jaada qamadi, xaadan jeeda xaada qamadi.
Xa oo qamadiya.
Ha,
Haddana qaxootiga qamadi ku cuni, maxaad ku dooratay marka?
waxaan ku doortay bariis iyo digir iyo baasto iyo qamadi. Waxaa aada u soo baxaya qamadiga.
Inta dadka ladan baa cun, imika waynu cunaa soo maa? Bariiska iyo digirta iyo baastada baynu cunaa. Qamadi ma cunti horta weli?
Qamadiga xalawdiid maysaan cunaya.
Waa lagu suxuurtaa runta suxuurta.
Ha ha,
Markaa dee qaxooti ma nihine, laakiin way ugu badnayd waktigaa qamadi baa la helay.
way u badnayd. Ha
Inagu imika suxuurta qudhun baynu cunay sama.
ha
Haddaba marka waa lagu quraacanaya baashaas, waa lagu qadaynaya qaxootigii, waa lagu cashaynayayo. Inaa lilah, iyadoo dee weliba imika caaniyaha lagu daray sooma, waa la tubay.
ya ha ha ha
Caanaha lagu daro waa la tumay, imika waa la hagaajiyey, iyadoo sideeda u kuskuusan baa laga ridanaya baasha saa qaxoontiga lagu rido. Xa oo qamadiyaad ku adkaysanaysaa.
ha.
Xilligii qaxoontiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa xa oo qamadiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar Maxamed, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: naadiga wax akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay. Naadiga akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay: ba gobolka Gabiley, ta gobolka Awdal, ja gobolka Saaxil, xa gobolka Togdheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, horta naadigan weligay ma maqlin. Marka waxaan ka dhiganaa dadweynaha u dhiibanaa insha Allah.
Timacadana weligaa maad maqlanaya?
Timcadda waan maqlay mee, laakiin naadigan.
Naadiga dadweynaha dhiibana. Waa hagaag, dad badan oo naadiga ka tirsan baa iyaguna TV-ga naga daawanaya, dad qaarna inay la joogaanba waa suuragal. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: naadiga wax akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay ama ku yaalaa ba gobolka Gabiley, ta gobolka Awdal, ja gobolka Saaxil, xa gobolka Togdheer. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba oo ah gobolka Gabiley? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku yaalaa gobolka Togdheer? Aan dib isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen waxa uu ku yaalaa naadigaasi oo ka dhisan yahay gobolka Gabiley, laakiin wuxuu dalin waa soo jeedin weeye. Adaa guddoomiyihii meesha iska diidi kartaa, waanaad ku raaci kartaa.
Waan ku raacayna insha Allah.
Waan ku raacna. Hadayna qaldaan waxaa soo daday ka war.
Mahadsan haddii qadaan.
Hadayna qaldaan, haddayna saxaana.
Waa way mahadsan yihiin labadaba, haddiina qaldaan haddiina saxaanba.
Marka Gabiley baan ku raacnaa.
Ha, insha Allah.
Reer Gabileyna wayna daawanayaano, gacanta taagayaan. Hadda saxta waxay leeyihin maku adkaysto soma. Haday qalad tahayna yaa garanaya dee Gabiley degan waxay leeyihin.
Mar haddiinaan garanayn iyagu garanayaanay noo sheegayaan, waan iskaga raacayna insha Allah.
Waan iskaga raacna. Naadiga wax aqriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay, dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Cumar. Dadweynuhu waxay nagu dhahaan gobolka Gabiley, annaguna waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cumar, aad buu mahadsan soo maa?
Ha, aad baad mahadsantihin.
Naadiga iyo Gabileyna aad baan u salaamna soo maa?
Ha.
Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: amiirkii muuminiinta ee Cumar binu Khadaab geeridiisii waxa u sabab ahaa, amiirkii muuminiinta ee Cumar binu Khadaab geeridiisii waxa u sabab ahaa: ba waxa uu geeriyooday isagoo dagaal ayuu ku shahiiday, ta bas ayuu u dhintay, ja mowtulqafle ayaa dilay, xa waa la dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo Cabdisaaqow, waa xa oo waa la dilay.
Xa oo waa la dilay. Hal maro dadweynaha iyana laba kaa tuuranayno harsi ku adkaysanaysa.
Ha, waan ku adkaysan.
Markaa sidee loo dilay qisada ina?
May, horta hadday muslimiin nahay, waa yaraan iyo weynaanba wayna lagu soo bariyay malcamadaha markaan joognay, wayna lagu soo bariyay. Markaa salaad subax ayaa Cumar bin Khadaab soo galay, ninkii baanaan magaciisa ahayn.
Isagoo dadka tukanaya.
Markaa mindi buu sitay laba af leh, dadku soo wada dhex mariyay, dad badanna uu soo dilay, isagana wuu ku dhuftay.
Marka isagoo salaad tukanaya.
Ha, salaad subax.
Ku adkaysanaysaa marka.
Ha, insha Allah.
Amiirkii muuminiinta ee Cumar bin Khadaab geeridiisa waxa uu sabab ahaa in la dilay isagoo salaad subax tukanaya, saa uu tilmaamay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar yare, afar baynu maraynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dhiigga xalaasha ahi waa, dhiigga xalaasha ah in la cunaa waa: ba beedka, ta beerka iyo beeryarada, ja kalluunka, xa xoolaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, haddaan su-aasha isku dayo, waxa oo xoolaha.
Xa oo xoolaha. Dhiigga xoolaha waa la cunaa miya? Wadhi Cumar, inaan laba ka tuuriya dadweynaha inu arsay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waan ka yar shikiyey, markaa laba geerto.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aala. Waxaa isku soo hadhay ja oo kalluunka ah iyo ta oo ah beerka iyo beeryarada.
Ka baxay, xoolihii bay ka baxeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan su-aasha haddaan isku dayo Cabdisaaqow, waa ta oo beerka iyo beeryada.
Ta oo beerka iyo beeryada.
Ha.
Beerka ma cunto horta?
Beerka haa.
Beeryaradana?
May.
Beeryara maad cuni?
Ah.
Laakiin mala waa xalaal dayada waa la cunayaa saba.
Waan u malayaa hadday beerkii raacsan tahay.
Beerka. Dhiigga xalaasha ahi waa ta beerka iyo beeryarada oo ku adkaysanaysaa.
Ha.
Dhiigga xalaasha ahi waa ta beerka iyo beeryarada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Oya Cumar, caawaynu beeryaro doonana horta kowdhe. Beeryarada haddaynu garanay caawaynu cunna insha Allah, waynu dalbanana. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa: sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha. Sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha ba lo'da, ta dameeraha, ja fardaha, xa geela. Sangaale ma maqasho horta?
Bismillaah, su-aasha sangaaluhu su-aal yar adag bay u eg tahay, marka dadweynahan mar labaad caawimo ka doonanaa insha Allah.
Qaar sangaalahaas arkaa ma garanaya. Waa hagaag, dad inaad caawisaan ayaan jecel lahay. Shan baan maranaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha ba lo'da, ta dameeraha, ja fardaha, xa geela. Imise qof ayaa leh waxa uu ku dhashaa sangaaluhu ba lo'da? Imise qof ayaa leh ta waxa uu ku dhashaa dameeraha? Imise qof ayaa leh ja waxa uu ku dhashaa fardaha? Imise qof ayaa leh xa waxa uu ku dhashaa geela? Aada ugu fiirsan. Ya. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen
Geelan ka shakisanaa bay iyaguna doortay.
Geelaa ka sheegsnay, geelu ku dhashaa bay nagu yidhahdeen.
Waan raacayna insha Allah.
Markaa si ugu dhashana dee intaan garanay bay dhaaftay soo maa? Laakiin sangaal haddii wax sanka galo baynu haddaynu doonno u qaadanay soo maa?
Dee mar haddii inaan garanayn wuxuu yahay ma garanayo.
Calaa ayati xaal, iyagoo soo jeedin waxooda go-aanka adiga.
Mar horeyna saaciideen dadweynuhu, markii horena su-aashaas sax bay noo noqotay. Markan labaadna iyagumaan insha Allah.
Markan labaad haddiiba lacala ay sax noqoto, aynu lacagta 8 milyan maanta qaadano, inkastay tarabateen.
Horta 8 milyan ma dhawe, 400.
Haddaynu gaadhnaba wax maynagu yeelin, laba jeer bayna caawiyeen.
Haddii mar hore
Horta imika wax kale ugama baahnino, haddaynu xitaa u diidno iminka mar labaad ku noqon mayno yeelko.
Ha, insha Allah.
Baahi labaad oo inoo haysaa ma jirto, labadoodii jeer way dhamaadeen.
Insha Allah.
Marka haddaan doonno waxba siin mayne, waan ku raacnaa.
Waan ku raacnaa insha Allah.
Waa hagaag. Sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha geela ayay nagu yidhaahdeen aniga iyo Cumar, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa.
Ha, insha Allah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: dalka Poland caasimadiisu waa. Dalka Poland caasimadiisu waa ba Warso, ta San Marino, ja Slovakia, xa midna. Poland ma maqashay?
Haa, waan maqlay. Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaqow. Bismillah, Waarso, ba oo Waarsaa.
Ba oo Waarsaa ku adkaysanaysa. Hal marana laba ka tuurnaan waynu harsay ma filaya.
Jaanis keliya inoo harsan oo laba laga tuuraa, marka jaaniskaasaan eegana insha Allah, labada ka tuura.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa, ba oo Waarsa ah iyo xa oo midna. Waarso weli waa taaganta.
Waarsadaasaan ku adkaysana insha Allah.
Waarso. Dalka Poland caasimadiisu waa ba Waarso. Waarsaas way magac weynta ilaa midowgiisu berigii Ruushka oo ahaa Midowga Soviet. Dalka Poland caasimadiisu waa ba oo Waarsaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cumar, Cumar Yare, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay, 7 ayaynu nimi. Buugga Dharaara Xasuustood waxa qoray. Buugga Dharaara Xasuustood waxa qoray ba Boobe, Ta Xujaale, ja Maxamed Baashe, xa Gees. Buugga Dharaara Xasuustoodina ma maqashay? Waxaa qoray bayna leeyihin ba Boobe Yuusuf Ducaale, waad garanaysa soo maa? Maxamed Xujaalena waa, Maxamed Baashena waad garanaysaa, Siciid Geesna waad garanaysaa.
Buugga Dharaara Xasuustood waxaa qoray Boobe.
Mid ka mid ah buuggan qoray Dharaara Xasuustood, maalmo dhaweyd baa la daah furayeyba, aan saa usii fogeen. Dadweyne waa inaga dhammaadeen.
Janisyadu way naga wada dhammaadeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq hadan su-aashaas ku yardayo, ja oo Maxamed Baashaan.
Ja oo Maxamed Baashaa. Dadweyne waa inaga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano inaga dhamaadeen, maskaxda markaa gaashanana. Ta oo Maxamed Baashaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan waan ka yar noqday, xa oo geesa.
Xa oo Geesa.
Ah.
Horta aad baan wada salaamanaa Boobe iyo Boobe Yuusuf Ducaale, waan garananaa dee, soo maa?
Haa.
Halkan ba wasiir marka ahaaba, aad baan u salaamaya runtii dadka inta badan la socda. Xujaale isaguna professor jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Maxamed Baashe sidoo kale waa weriye Star ka tirsan, isagana waan salaamanaa. Siciid Gees waxa uu ahaa raggii qaranka Somaliland taariikhda weyn ku leh, wasiir arrimo dibadeedna kasoo noqday Somaliland, oo dhammaantoodba way nool yihiin, waan wada salaamayna. Lakin waxa lana weydiiyey buugga Dharaara Xasuustood, go-aankaaga u dambeeya.
Siciid Gees baan insha Allah.
Gees baa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Buugga Dharaara Xasuustood waxa qoray Gees. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maalin dhaweyd buu soo bandhigay buuggo, inaad joogtaa fiicnaan lahayd. Taariikhdii Somaliland ay soo martay iyo marxalado fara badan oo madaxweyneyaashii Somaliland soo maray ay soo wada mareen buu ku qoray. 8 baynu soo gaarnay, meel xasaasiya, labun baynoga dhiman 10kii. Su-aashu waxayna odhanaysaa: Gellaydu waxay ku bislaataa, gellaydu waxay ku bislaataa, gellaydu waxay ku bislaataa. Su-aasha sideedaad: gellaydu waxay ku bislaataa, gellaydu waxay ku bislaataa ba 60 maalmood, ta 90 maalmood, ja 120 maalmood, xa 150 maalmood. Warya Cumar.
Cabsa.
Gellayda sidee isku tihi?
Geleyda horta geleyda iyo farcadda waa isku mid ma?
Maxaa tiri?
Geleyda iyo farcadda.
Gellaydiyo faracaddu.
Haa.
Markaa faracaddaa jecesha?
Farcaddan aad u cunaa.
Gobolkii xasiidana waa lanaga daawanaya, ma garanaysaa? Marka qodaalkaa la weydiini qaar badan oo gellayda garanaya. 8 ayaynu marinaa, go-aan ka gaadh Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo 90 maalmooda.
Ta oo 90 maalmooda. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba turnaano dhamaadeen, meel xasaasiyaynu marinaa. Gellaydu waxay ku bislaataa ta oo 90 maalmooda. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa, taadaas.
Ku adkaysanaysaa?
Haa. Kuley.
Gellaydu waxay ku bislaataa ta 90 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Gellayda waa inaad aada u cuntaa markaa iminka. 9, su-aasha sagaalaad, 10 midhu baa inooga hadhay, meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkani afmaldahanaha sugaanta waxa uu noqonayaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Beydkani afmaldahanaha sugaanta waa ba afmaldahane, ta ekeeye, ja sillan sugan, xa shareero. Wari Cumar, meel xasaasiya gashay soo maa? Lacagtii baynu ku dhawaanay innaga, meel xasaasiya doonane. 9 baynu maranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan Cabdisaaq haddaan isku dayo waa ja oo silan sugana.
Ja oo silan sugana. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkani waa afmaldahanaha sugaanta ja silan sugan. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Beydkan afmaldahanaha ku jiraa waa ja silan sugan. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar Maxamed Cumar, 10 ayaynu soo gaadhnay. Halkani maanta dhanu soo soconnay qeyb ka mid a. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxayna odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay xukunka haysay, dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay xukunka haysay ba 300 oo sano, ta 400 oo sano, ja 500 oo sano, xa 600 oo sano. Yaa Cumar, waa su-aashii 10aad. Dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay ba 300 oo sano, ta 400 oo sano, ja 500 oo sano, xa 600 oo sano. Su-aashani waa 450,000. Meel xasaasiya soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq haddaan su-aashaas ku dayo waa ja oo 500 oo sanaa.
Ja oo 500 oo sanaa. Dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay ja 500 oo sano. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Codka kor u qaad. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Ku adkaysanaysa?
Haa Cabdisaaq.
Jawaabta su-aashan ayaynu wadeegi doonaa. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Jawaabta su-aashu saas ayay sax ku tahay. Wagaag Cumar Maxamed Cumar, aad iyo aad lagu sacabiyo Cumar. Hambalyaan ku leeyahay, ayaa ka afraada ku guulaystaa tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa Cumar Maxamed Cumar. Inaad sii wadanayso iyo in kale go-aanka adiga iska leh.
Waqtigaa inagu yar baan u maleeyaa, sidii inankii horeba yidhi, waana iska rabadaan. Marka anu halkaas iskaga jooga.
Aada loogu sacabiyo, aad baan mahadsantahay. Waa hagaag daawadeen, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeeli doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Ayaan Maxamed Axmed. Ayaan Maxamed Axmed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Ayaan Maxamed Axmed.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmada. Ayaan, waxaad warbixin iga siisaa bal in ardayata halka aad degantahan iyo daawadayaasha intaan macluumaad heli karno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay ardayd ka tirsan dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Maragiska Canjibax Secondary School. Waxaan nahay form four sanadkan baxay insha Allah.
Insha Allah sanadkan baad iskuulka dhamaynaysaa. Markaad sanadka iskuulka ka baxdo, maxaad rajeynaysaa inaad barato?
Insha Allah waxaan doonayaa barta medicinka.
Jaamacadda?
Jaamacadda.
Dhakhtarnimada. Dhakhtarnimadu soo howl adag maaha oo dad la qalayo oo dad la daweynayo oo maxaa ku jeclaatay, ku dooratay?
Aad iyo aad, anuba hobbigayga noqotay.
Dad badan bay caawiyaan, laakiinoo caafimaadku waa qeyb muhiima bulshada ugu jira. Ayaan barnaamijkan waa daawataan filaya.
Haa, waan daawan.
Barnaamijka macluumaadkiisa waa haysaa. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna haddii ay codkaadaan su-aaluhu laba aan kusoo reebi doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray. Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Aamina Cali Manaaf, ta Aamina binu Cabdalla, ja Aamina bintu Wahab, xa Aamina bintu Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ja-da oo ah Aamina bintu Wahab.
Ja oo Aamina bintu Wahab.
Haa.
Inaan dadweynehnu harsiinaan.
Un hubaa.
Cabadda waan hubnaa. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray Aamina bintu Wahab. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumayey waa. Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumay waa: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Ciraaq.
Su-aasha insha Allah dadweynaha u dhiibanaya.
Dadweynaha ayanu dhiibana. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahannahay. Aniga iyo ayaan markii koowaad aan idiin baahana wey. Jawaabtuna, su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumay waxa uu ahaa: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Ciraaq. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Yaman? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Suuriya? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Masar? Xa imise qof ayaa le waxa uu ahaa Ciraaq? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa uu ahaa Masar, oo waad si isagoo yar walaalihii ceelka ku rideen ee ceelka laga saaray ee la iibsaday ee boqor iibsaday. Ma iyo waxaynu yidhahdeen Masar buu ahaa halkaa la iibsaday, kadambena lagu xukumay. Lakin waxuu dhan waa soo jeedin weeye, adaa ka digtoora waxan dad waad ku celin kartaa caafimaadka o dhan iyo Haddii kalena waan ku raaci karnaa sheebaarkoodii iyo waxooda inoo soo gudbiyaan lacala.
Insha Allah way mahadsan. Way mahadsan dadweyne. Waxaan ku raaci doonaa su-aashooda ja waa Masar.
Masar baan ku raacnaa. Waa hagaag, ja oo Masara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ayaan: gobolka Saraar xaruntiisu waa. Gobolka Saraar xaruntiisu waa: ba Oodweyne, ta Baran, ja Caynaba, xa Laascaanood.
Waa ja oo Caynaba.
Ja oo Caynaba. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeeroo inaan laba Oo hubtaa TV-gaad ka daawata isagoo Jaamac Booda Cadde kasoo warramaya soo ma markaa waxaa Saraar nooga soo diray iyadoo laleeyahay Caynaba.
Un hubaa, un hubaa.
Aad baan u salaamayna Caynaba iyo Jaamac Booda Cadde iyo howlihii kaleba halkaa joogay. Haddiiba si ay sax ku noqoto, gobolka Saraar xaruntiisu waa ja oo Caynaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: bishii nebiga la dheelmiyey waxa ay ahayd. Bishii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey waxa ay ahayd: ba Shabcaan, ta Rajab, ja Ramadaan, xa Rabiicul Awal.
Laba ka mid
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo Ramadaana iyo ta oo Rajaba. Waatii Nebi Maxamed sal alla alay slam ilaa samooyinka toddobada samee u baxay. Ayaan
Baan isku eegayaa Ramadaan.
Ja oo Ramadaana. Bishii nebiga la dheelmiyey waxay ahayd ja Ramadaan.
Ta baan ku guuray, Rajab baan.
Ta oo Rajab aan u wareegnaa. Bishii nebiga la dheelmiyey waxay ahayd ta Rajab. Ku adkaysanaysa. Bishii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey waxay ahayd ta oo Rajaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhkii baynu soo gaadhnay ayaan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan. Maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan ba Gaariye, ta Hadraawi, ja Xasan Ganey, xa Cabdiqays.
Dadweynaha dhiibanayta.
Dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan jecel lahay annagoo ma aad iga mahadcelina marka hore si aad noo caawisaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan. Maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan ba Gaariye, ta Hadraawi, ja Xasan Ganey, xa Cabdiqays. Imise qof ayaa leh maansada Ergo waxaa tiriyey ba Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Imise qof ayaa leh ta waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi? Imise qof ayaa leh ja waxaa tiriyey Xasan Ganey, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey? Imise qof ayaa leh xa waxaa tiriyey Cabdi Qays, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays? Dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhahaan waxaa tiriyey maansadan Ergo Allah u naxariiste Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayay nagu yidhahaan badi dadkaasi.
Ku raacna insha Allah, baan ku raacna.
Waan ku raacnaa. Maansada Ergo waxaa tiriyey Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyey dadweynahaasi nagu yidhaahdeen, aniga ayaana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ciidanka adduunka ugu badani waa ciidanka adduunka ugu badani waa ciidanka ba Maraykanka, ta Indiya, ja Ruushka, xa Shiinaha. Aya. Ciidamadani waa wadamadani aad bay intuba waa ciidamo badan yihiin, laakiin midkood baa ugu fara badan uun.
Aad iyo
Inagu ciidanka qarankeenu aragnay Somaliland soba ID may waa tagtay 18-kii may waa daawatay.
Sanadkan Lama qabanayo.
Sanadkii horena Waa tagtay sanadkii hore.
Intii sanadka. Xa waa ciidanka Shiinaha.
Xa oo ah Ciidanka Shiinaha ku adkaysanaysaa.
Ciidanka Shiinaha. Laba ka mid ka tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa su-aalaha. Waxaa isku soo haray Hindiya iyo Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha. Ciidanka Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha. Xa oo Shiinaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa ayaan toddoba ayaynu soo gaadhnay, toddoba ayaynu soo gaadhnay. Calaamadaha munaafiqiintu waa, calaamadaha munaafaqu waa ba lix calaamadood, ta shan calaamadood, ja afar calaamadood, xa saddex calaamadood.
Waa xa waa saddex calaamad.
Xa oo ah saddex calaamadood. Inaan laba ka turna naga dadweyne naga dhamaadeen, ku adkaysanna. Calaamadaha munaafaqu waa xa oo saddexa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Xadiis dhan baa soo calaamadaha munaafiq waa saddex.
Xadiis buu ahaa.
Calaamaat munaafiq salaas idaa xadasa kadib وإذا اؤتمن خان وإذا وعد Idaa xadas kadib.
إذا اؤتمن خانة. وإذا حدث كذب.
Haddaad la sheegaysta been buu kuu sheegaya, haddaad aaminto ku khiyaamaya, haddaad la ballanto ballanta kama soo baxay. Sideed baan soo gaarnay, meel xasaasiya nimi. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qaboonadu waa ba cawaysinka, ta subaxda hore, ja fiidka, xa duhurka. Qaboonada maynaan maqal soo maa?
Miyay, waan maqlay.
Waxaynu ku waa xilli ka mid a waqtiyada.
Waa subaxa. Ta'da waa subaxa hore.
Ta oo ah Subaxda hore.
subaxda hore.
Go-aankaaga u dambeeya. Qaboonadu waa ta oo subaxda hore ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 9, su-aasha sagaalaad: feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa ba 18, ta 20, ja 22, xa 24. Ayaa feedhaha korka kama tirin karna maadaama ka gaarsiin lahayn feedhaheen.
Miyay, kama gaarsiin.
Laakiin markaad dhakhtar noqoto ha dhowto si fiican baad dhakada uga garaysa.
Waa xa oo 24.
Xa oo ah 24.
24.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Feedhaha dadka tiradoodu waa xa oo ah 24. Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Feedhaha dadka tiradoodu waa xa oo ah 24. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaynu soo gaarnay su-aashii 10aad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aashani waxayna odhanaysaa: sidka geelu waa ba 420 habeen, ta 390 habeen, ja 360 habeen, xa 380 habeen.
Waa ta oo ah 390 habeen.
Ta oo ah 390 habeen.
390 habeen.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Sidka geelu waa 390 habeen. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaa, waa taa 390 habeen.
Waad hubtaa?
Haa.
Kama cilmiyan baad u baadhay mise?
Maya, waan ku dhiganay iskuulkan ku dhiganay.
Ya?
Iskuulkan ku dhiganay.
Iskuulkaa ku dhigatay.
Haa.
Sidka geelu waa 390 habeen. Haddaan iskuul ku dhiganay waa ku adkaysanaysaa.
Haa, waan ku adkaysanaa.
Sidka geelu waa 390 habeen. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sidka geelu waa 390 habeen. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ayaan Maxamed Axmed, aad iyo aada lagu sacbiya, aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa inanti labaad ee dhulka ku guulaysataa tahay. Ayaan barnaamijka inaad sii wadanaysid iyo in kale?
May, waqtigaas gaaban awgeed daawadayaashana baranaysa.
Dhammaan dadku waa iska wada tegaya maanta soo aada loogu sacbiyey. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha dhammaanba halkan yimi miiska ee maanta ha guulaystayaasha dhammaantoodba miiska wada yimi inay guulaystaan.
Dabcan waxaan isaga igana aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa ee barnaamijka nagala qayb galaan. Waxaa hadda soo gaadhay waqtigii aanu idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta ku samayn doontaan. Waa hagaag, intaynan u gudbin weydiinta caawa aan idin soo weydiinay barnaamijkan kii ka horreeyay, sidii aan tilmaanay qofkii ku guulaystay su-aashii tan ka horreysay ee ahayd asxaabigii Salmaan Al-Faarisi ee rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu kasoo wariyey 60 xadiis ayay sax ku ahayd. Waxaa sidii shalay baa tilmaanay ku guulaystay Cabdiraxmaan Ibraahim Abukor oo jooga magaalada Boon. Waxaanu lambarkiisu yahay, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Ibraahim Abukor oo jooga magaalada Boorama, lambarkiisuna uu yahay 9383339. Waxaanu ka doonan doonaa dabcan sidaan tilmaanay barnaamijkan ayaan ku sheegi doonaa ninkaasi ku guulaystay Boorama meesha ugu dhow ayuu ka qaadan doonaa markaasi shirkadda isgaarsiinta ee Somtel xafiiska ay ku leedahay. Weydiintii barnaamijkan ka horreeyeen isoo weydiiyey iyaduna waxay ahayd: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobaygan waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, Sayid Maxamed Cabdi Gahayr. Waxa ay sax ku ahayd inuu tiriyey gobaygan Salaan Carrabey. Dad aad u tiro fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiinta saxda ah soo diray. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay in uu qofka gartay noqdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo jooga magaalada Jaleele, lambarkiisuna uu yahay 9159131. Waxa uu doonan doonaa shirkadda telefoonada ee Somtel goobta ugu dhow, iyana lala soo hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Flash 4G oo internet ayuu ku guulaystay. Weydiinta aan caawa idin soo weydiin inta aanan u gudbin iyadana waxaa dabcan aan iyagana guddoonsiin doonaa qofkii ku guulaystay qeybta online-ka ee su-aalaha siduu tooska uga soo jawaabayay. Online-ka waxaa ku guulaystay oo su-aalaha si toosa uga soo jawaabay, su-aalahaasi oo ah weydiin markaasi online aad markaasi ku gelaysaan oo markaasi qofka ugu dhibcaa sarreeya oo ku guulaysanayo. Waxaa su-aalahaasi ku guulaystay Siciid Maxamed Xasan ayaa ku guulaystay, dhibcaa ugu sarreeya gaadhay. Siciid waxa uu guddoomi doonay Yuusuf Maxamed Cabdi oo markaasi ay walaala yihiin. Falaashta ku guulaystay waan guddoonsiin doonaa, la soo dhaweeyo. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, aad baa mahadsantiin. Idinkuna waxaad u diyaar garoodaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta caawa warcelinta kusoo samayn doontaan waxay noqon doontaa: wadamada Yurub dalka ugu yari waa, wadamada Yurub ku yaala dalka ugu yari waa: ba Canada, ta Norway, ja Switzerland, xa Sweden. Wadamada Yurub dalka ugu yari waa ba Canada, ta Norway, ja Switzerland, xa Sweden. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaan aad ugu mahadceliyay akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan qayb ka ahaa. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinaya idinkuna meel kasta aad joogtaan. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel